Khabiirka cryonics ayaa shaaca ka qaaday goorta dadka la qaboojiyey laga yaabo in dib loo soo nooleeyo.
Hayaay, hayaay, war bal isku kaalaya. Dad waa hore dhintay oo talaajo ku jiray ayaa la leeyahay dib ayaa loo soo noolaynayaa. Subxaanallah.
Saynis yahanadu waxay dhowaan dib u soo nooleeyeen makhluuqayaal yaryar barafoobay 46 sano ka hor ee permafrost Siberian. Nematodeska qadiimiga ah oo loo yaqaan roundworms waxay awoodaan in ay xidhaan jirkooda meelo aan ku habboonayn, habka loo yaqaan anabiosis. Kadib markii ay ogaadeen iyaga oo ku jira godka dabagaalada barafaysan ee 2018-kii, saynis yahanadu waxay si fudud u geliyeen gooryaanka biyaha si ay uga toosiyaan xaaladooda xiran. Markii la weydiiyey in bini'aadamku barafoobay wakhtigooda lagu soo noolayn karo siyaabo la mid ah, mid ka mid ah khabiirada cryonics ayaa tilmaamay farqiga u dhexeeya ilaalinta dadka iyo xayawaanka, laakiin wuxuu sheegay in tiknoolajiyadda ay u furi karto jidka Ingino Man si uu u soo celiyo guulihiisa 50 ilaa 70 sano. Uma malaynayo in dheef-shiid kiimikaadka bini'aadamka si qoto dheer loo habayn karo si aan sidoo kale u galno anabiosis sida xayawaanka. Malaha way fududahay in la abuuro meydad cusub oo macmal ah, Valeria Udalova, maamulaha shirkadda Kriorus, oo ah shirkad Ruush ah oo loo yaqaan Cryptogenics, oo sheegtay in ay ku hayso 94 meyd oo barafaysan saldhigga ay ku leedahay caasimadda dalka, ayaa u sheegay MailOnline waraysi cusub. Udalova wuxuu xusay in dirxiyadu aysan ahayn noocyada keliya ee mari kara anabiosis, maadaama geeddi-socodku uu gaarsiisan yahay raha iyo kalluunka Siberian, laakiin aadanuhu, ayay tidhi, ma laha awood isku mid ah. Marka la joogo Kriorus, dhakhaatiirta qalliinka ayaa dadka ka daadiya dhiigga ka hor inta aysan ku xirin mashiinka wareegga dhiigga cusub oo ay ka buuxaan xalalka cryoprotectant si loo ilaaliyo unugyada iyo unugyada. Nidaamyada qaboojinta qoto dheer waxay si fiican u bilaabmaan daqiiqado yar gudahood marka qof si sharci ah loogu dhawaaqo inuu dhintay. Meydadku waa la qaboojiyey ilaa 321. Udalova waxay sharaxday in bini'aadamka dib loo soo nooleeyo ay jiri doonto horumar weyn oo xagga caafimaadka ah iyo sidoo kale injineernimada unugyada, wax ay u malaynayso inay dhici karto 50 ilaa 70 sano. Shaybaadhyada Cryobiological Laboratories way yar yihiin, ma jiraan kuwo waaweyn oo dhan, ayay tidhi. Xitaa shaybaadhka caanka ah ee Century Medicine waa urur yar. Waxay sii wadataa, laakiin xitaa xaaladan murugada leh, tijaabooyin cajiib ah ayaa horay loo sameeyey, tusaale ahaan, ilaalinta dib u celinta kelyaha jiirka iyadoo la adeegsanayo gaaska nanoparticles iyo kulaylka kicinta. Tiknoolajiyada hadda jirta kuma filna tan iyo markii wakiilada cryoprotectant ay sumo ku leeyihiin maskaxda iyo qaybaha jidhka, sida uu qabo Dr. João Pedro de Magalhães, oo ah cilmi nafsi yaqaan Boortaqiis ah. Waxay qaadan doontaa horumar weyn oo saynis ah oo ku saabsan aagagga sida injineernimada unugyada iyo daawada dib u soo noolaynta si looga dhigo shakhsiyaadka la ilaaliyo inay noolaadaan oo mar kale caafimaad qabaan, De Magalhães ayaa u sheegay Gizmodo 2018-kii, laakiin haddii lagu guuleysto, nidaamku wuxuu noqon karaa beddelka dhimashada. Bukaanada qaba cudurrada halista ah, oo ay ku jiraan carruurtu, waxay dooran karaan in lagu dhajiyo cryostasis ilaa laga helayo daawo, ayuu yidhi. Dareen ahaan, waxaan heli lahayn beddelka dhimashada kaas oo leh falsafad qoto dheer, anshax iyo saameyn caafimaad. Haddii aad ka heshay faaladan, fadlan nagu dhiirigeli subscribe, like iyo share. Waan ku baryaynaa, walaalahaaga Soomaaliyeed ayaanu nahay.